Waa tahay, Xildhibaan Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Sidoo kalena waxa uu si cad u sheegay mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland, oo uu markii ugu horreysay si cad u sheegay isaga oo ku sugan xilna ka haya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in uu taageersan yahay mowqifka shacabka Somaliland. Sidoo kale xubnaha xildhibaanada ah ee kasoo jeeda magaalooyinka reer Somaliland ee waaweyn ayaa uu soo jeediyey in laga dulqaado doorashadooda lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, laguna doorto magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu la damacsan yahay markan xildhibaanada Somaliland in uu isagu soo xusho, sidoo kalena galkaasi uu gacanta u geliyey Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah xubnaha xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud sida weyn ay saaxiibada u yihiin. Qodobkaasi ayaan, saaxiibayaal, si mug iyo miisaan loo dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa qodobadaasi iyo qodobo kale oo dheeraad ah oo uu waraysiga ku bixiyey. Sidoo kalena waraysigaasi waxa uu abuuray jawi siyaasadeed oo cusub, taasi oo muujinaysa in markii ugu horreysay ay muujiyeen xildhibaanada Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya baraarug ay kula daran yihiin dadkooda, rabaana in markan ay qadiyadda shacabka Somaliland horumariyaan kana doodaan, isaga oo si cad u sheegay in uu isagu qadiyadda Somaliland taageersan yahay, sidoo kalena uu soo dhoweynayo qorshihii Somaliland ay ictiraafka kaga heshay gumaystaha Israa'iil. Haddaba waa kuma Xildhibaan Kooshin? Sidoo kale ma waxa uu ku laaban doonaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Sidoo kale ma waxa uu gaadhay xilligii mas-uuliyiintii hore ee tirabeelka ahayd ee magaalada Muqdisho u shaqo tegay marka ay arkaan in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya aan waxa midnimada la yidhaahdo wax macnaha ka sameynayn ay dib ugu laaban jireen magaaladii ay ka yimaadeen ee Hargeysa ama sidoo kale Boorama ama Burco ama xataa Laascaanoodba ku dhan? Tiraba siyaasiyiin badan oo caanka ah deegaanada Somaliland ayaa iyagu markii hore ku dheganaa aragtida midnimada, laakiinse xaqiiqada marka ay gunteeda soo taabteen waxa ay ugu dambeyntii ku qanceen in aanay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oolin wax midnimo ah, taa beddelkeedana midnimadu ay tahay mashruuc ay ku shaqaystaan dadyooga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Xamar, taasi oo u muuqata dhalanteed aan la gaari karin halka uu ku dhammaanayo. Sidoo kale Xildhibaan Kooshin waxa uu si cad u sheegay hagardaamooyin tirabeel ah oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u maleegayso shacabka Somaliland iyo weliba sidoo kale bulshada Somaliland, taasi ay ka mid tahay arrimaha e-visaha, baasaboorka, maadaama baasaboorka uu yahay arrin xasaasi ah oo weli taagan, islamarkaasna aan lagu kala bixin Somaliland iyo Soomaaliyana ay ilaa iyo haddaanay ku kala bixin. Xildhibaanku waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacago dheeraada ka qaado dadyooga sita baasaboorka reer Somaliland ee lagu sameynayo deegaanada Somaliland, taasi oo uu sheegay in Xasan iyo qeybo ka mid ah xaafadiisu ay ka raadinayeen halkaasi ilo dhaqaale oo ay ka arkaan dana siyaasadeed, islamarkaasna ay rabaan in ay lacago dheeraada ka sameeyaan. Waxa uu sidoo kale ku andacooday in hadda laga bilaabo kuraasta dadka reer waqooyiga ah aan lagu xuli karin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taa bedelkeedana waxa uu door biday in la geeyo kuraastaasi badi deegaanada Puntland, taasi oo uu sheegay inay tahay goobta ugu dhow cadaalad ee ay ku heli karaan xuquuqdooda, isagoo sidoo kale sheegay in hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta u geliyey masiirka kuraasta dadka reer Somaliland Farax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah dadyooga Xasan Sheekh Maxamuud ay sida aadka ah iskugu dhow yihiin, sidoo kalena kasoo jeeda beelaha 4.5, taasi oo uu sheegay in xataa shacabka Somaliland ay ku tahay bahdilaad, iyada oo la sheegay in Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo hadda baadi goobayo xubnaha cusub ee iyagu sida gaarka ah u raba inay kuraastaasi buuxiyaan oo uu hadda ka qoranayo jaamacadaha waaweyn iyo sidoo kale xubno isaga taabacsan fikirkiisa, taasi oo u muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya markan hogaankeedu uu isku mashquulinayo inuu gebi ahaanba gacanta ku dhigo badi xildhibaanada kasoo gala magaalooyinka waaweyn ee Somaliland loo asteeyey inay kasoo galaan kuraastaasi. Haddaba xildhibaanka hadalkiisa iyo nuxurka hadalkiisaba halkan igala dheer.
Somaliland inay tagto Israa'iil. Midda kale, yaan laga qaadin xuquuq dheeraada. Faaraxo, waxaan kuu hubaa intii ay saxeexeen Somaliland iyo Israa'iil heshiiska saxeexeen, tiraba saddex jeer ayaa wasiiro ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tageen Tel Aviv.
Maadaa caddaynaya?
Yes.
Goormay tageen?
Last year.
Annaga ma hayno.
Adigu haddaanad hayn, anagu haynaa magacyadooda.
Maxaa laga wada hadlay?
Meelahay tageen. Dee Abraham Accord baanu saxiixaynaa ee baalka ka laabta. So markaad adigu u tegaysana waa Abraham Accord soo saxiixaysana dembi maaha, markay Somaliland tagtana waa dembi. Gaalka Hargeysa joogaana waa khaldan yahay, ama Imaaraadka jooga Hargeysa waa khaldan yahay, ka Xalana jooga ee Koonfure la joogaana wuu saxan yahay. Soomaali, Faarax, way isfahantay.
Laakiin warka ah in dowladda Soomaaliya xubno ka socda ay tageen Tel Aviv oo Abraham Accord ay ka hadleen, xildhibaane, weli cid sheegta oo aan adiga ahayn?
Waa cadda.
Yaa ka mid ah dadka tegey?
Kuma habboona inaan halkan magacyadooda ka sheego. Off the record waa kuu sheegi karaa.
Maxay la soo kulmeen?
Diidmo. Haddaan hore loo dhaqaajin waxay raadinayeen, miyaanay diidma ahayn?
Adigu Somaliland inay Israa'iil aqoonsi ka heshahay wax fiican baa u aragtaa?
Somaliland inay danaheeda ka shaqayso wax fiican baan u arkaa.
Danaheedu Israa'iil galeen?
Ya.
Hadday danaheedu Israa'iil galeen?
Israa'iilku waa another country mise wadan oo islaama baa heshiis la Turkiga iyo maxay ku kala duwan yihiin Israa'iil? 80% intaasoo bilyan oo dollar buu Turkigu dhaqaalo kula leeyahay Israa'iil. Maxaan Israa'iil u fogeynaynaa? Waa wadan existera jira. Soomaalidu waxay haddii laleeyahay niman Falastiiniya waxbay dembi ka galeen oo ay dhulkoodii ka qaadeen, Soomaaliya waxay heshiis la gashay Myanmar oo 1 milyan oo muslimiin madaxa ka gooyey, oy maalin dhaweed heshiis la soo saxeexatay. Haddii diinta la eegayo, dhanka diinta laga eegayo, so why markaa iyaga loogu diidaya? Waxay sameeyey, waxay yani tallaabooyinka aad adigu geysatay ma aha. Anigu dowladda Federaalka Soomaaliya o dhan wada eedeyn maya. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinku isagu qaaday, hal yaro tusaalaan ku tusaya. Maalintii Etoobiya heshiiska Muuse Biixi la galay, lix toddoba magaalo laga mudaharaaday. Koonfurta Soomaaliya hal magaalo laga mudaharaado, magaalada Muqdisho eh. Lixda kale gobol meelooda laga mudaharaaday waxay gobolada waqooyi. Adhono inaad dee warka haysa iyo in kale mooye. Waa maalintii heshiiska qarsoodigaana la dhex mariyey Turkiga baddeena difaacaya. Turkiga oo dhaqaalaha ugu fara badan ka helay Etoobiya, inta bilyana dollar uu geliyey iyo intuu Soomaaliya ka helay, intuu ka helaba ka fara badan. Laakiin waxaa lagu xalaalaysanayay in shidaalkii Soomaaliya gacanta loo geliyo Turki, in kalluunkii Soomaaliya gacanta loo geliyo Turki, in dayax gacmeed laga dhiso Shabeellada Dhexe laga dhiso. Waxaasoo dhan baa lagu qarinayay Soomaali iyo nationalismkii ay.